Guddida anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa uga digtay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye inay sameeyaan olole xilliga lagu guda jiro qaadashada kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga anshaxa ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa digniin waxay u direen xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay olole dhex wadaan qaybinta kaadharhka codbixinta oo ka socda gobolka Togdheer. Guddoomiyaha guddigaasi Sucaad Ibraahim Cabdi ayaa waxa ay warbaahinta u akhriday war-saxaafadeed ay guddigoodani soo saareen, kaasi oo ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono xisbiga lagu qabto waxyaabaha ka hor imaanaya xeerka anshaxa oo ay wada saxeexeen Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran.
Sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad firqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270/2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha 9keedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishonku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017-ka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.